Duub waxaa yaa adhoobkaa gashiya, adhoobkaaga, adhoobka, adhoobka, adhoobka iloobiya, adhoobka, adhoobka ayuu iska dhigaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxibayaal, meel kastoo joogtaan iyo solbood inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karan warka duure Goobjoog. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay dhedhexaad ka tahay muranka biyaha ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda dil xalay magaalada Gaalkacyo loogu geystay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee maamulkaasi. Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag kufsi iyo dhac u geystay dad shacab ah. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo mar kale sheegtay inay ku raajoogaan dad looga shakisan yahay in ay la kulmeen qofkii ugu horreeyey ee laga helay caabuqa coronavirus gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare oo sheegay in xukuumadda haatan jirta ay ku fashilantay shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Xildhibaan hore oo golaha shacabka oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay iska indhatirayso in wadahadallo toosa ay la gasho Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisale ayaa saaxiibayaal ku maqli doontaan warka duure ee Goobjoog FM.
Jacfar kugu horeeya, Jacfar kugu horeeya, Jacfar, Jacfar, Jacfar. Waa oga, ogahay Jacfar, diyaarso. Ah ho.
Waa tahay saaxiibayaal, mar kale ismaqal wanaagsan meel kastoo joogtinayso walba maqalka Goobjoog FM 88.5 uu idiisoo gaaraya. Kusoo dhawaada warkii duhur oo intaa ka faahfaahsan. Wariyaheena Jacfar Maxamed Cali ayaana soo saaray, waana duhur Isniina, tirada taariikhdu ay tahay 23-ka bisha saddexaad ee Maaj 2020. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dhedhexaad ka tahay muranka biyaha ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa markii ugu horreeyey ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Masar iyo Itoobiya ee ku aadan muranka webiga Nile oo ay Itoobiya dooneyso biyo xidheen in ay ku sameyso in ay albaabada u furi doonto, taas oo ay ka biyo diidan tahay Masar. Wasiir Cawad oo la hadlayay mid ka mid a warbaahinta ka howlgala deegaanada Puntland ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhedhexaad ka tahay khilaafka u dhexeeya labada dowladood. Khilaafkan u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee webiga Nile, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhedhexaad. Haddii loo baahdo, Soomaaliya waxa ay gacan ka geysanaysaa xalka khilaafkan loo heli lahaa, isaga oo soo dhaweeyey in ay qaadan karto dowladda isku dhawaanshaha labada dal kaalintooda. Waxaana uu sheegay in kaalinta dowladda Soomaaliya ay tahay mid dhexdhexaadnimo iyo suuragelinta in khilaafka lasoo afjira, u yiri Wasiir Cawad. Wasiir Cawad ayaa sheegay in qaraarka dhowaan ee Jaamacadda Carabta ay horgooyeen Masar ay qaateen mid dhexdhexaada, isaga oo beeniyey inay u codeeyeen qaraarka sida uu hadalku dhigay. Go-aankeenii mar kasta waxa uu ahaa in aan dhexdhexaad ka ahaano, kaas oo ku dhammaaday, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda si kooban, isagoo kaga jawaabayay su-aal la weydiiye oo ku aadan in shirkii Jaamacadda Carabta ee qaraarka Masar looga horgooyey oo wararka qaarkood sheegayay in Soomaaliya ay u codeysa Masar islamarkaana ay taageertay, isaga oo beeniyey wararka been abuurka ku aadanay dowladda Soomaaliya labada dal aanu jirin dal ay isgar istaagtay islamarkaana ay u codeysay, isagoo sheegay in go-aan dhexdhexaadnimo ah ay qaateen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dil xalay magaalada Gaalkacyo soo dhigeen, waxaana sharxaad uu ka bixiyey sida ay ugu suura gashay in raggani ay gacanta kusoo dhigaan kufsiga iyagu geystay. Waxaana uu kaloo sheegay in cadaaladda la marsiin doono labadan ruux ee dilka u geystay gabartan duleedka degmada Warshiikh falkan ka dhacay. Akhris waana akrinaya kadib xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud.
Kufsiga loo geystay sidoo kale ragga wax kufsaday ee hadda aad haysaan imise ay gaarayaan tiradooda?
Meeqaa ka dhiman? Ya ma dhamaada? Asxaabta, soo dhawaada meel kastoo joogtaan, ismaqal wanaagsan iyo is arag fiican ayaan idin leenahay. Marka waxaynu ku guda jirnaa warkeena duure Goobjoog 88.5. Marka waxaan u jeclaysanay bal habaahineedkeena iyo qaabka shaqadaba inaan idinla wadaagno oo aad dhaayihiina ku aragtaan. Marar badan laga yaaba inaad maqashaan, laakiin marka waxaan jeclaysanay in live aad u aragtaan. Marka soo dhawaada.
Here we go.